Dal Soomaaliyeed baynu dhisaynaa oon ka bilaabaynaa Puntland inay siday u tahay hooyada Soomaaliya. Isbeddelka Soomaaliya loo rajaynayo Puntland ayaa madaxdii naga horreysay ay garowsatay oo go'aansatay inay Puntland ay noqoto meesha ubucda u ah nidaamka cusub ee dalka Soomaaliya. Haddana nala gartay markii dambe, markaan 98-dii waxay nala garteen 2004-tii. 6 sano kadib ayaa dadka Soomaaliyeed waxay nala garteen in dowlad federaala loo baahanya. Puntland waxay ku dhisan tahay nidaam federaali ah oo saldhig u ah. Nidaamka federaaliga waa midka aan rajaynayno Soomaali dib dambe inaysan u burburin, Soomaali dib dambe inaysan isu buuran, inaysan isu baahan, in degaan walba dadka markaa jooga ay ku noolaadaan, isna maamulaan. Macnaha federaalku waa intaas, macno kale uu xambaarsan yahay male. Marka haddaan idhaahno dowlad federaalaan nahay, adawaadkii ama aaliya wixii lagu qaban lahaa dowladnimada iyo federaalkana ay noo dhisneen, ma macnaan yeelanaynaa? Macno yeelanay. Waxa weeye marka federaalnimadu waxaa la rabaa inay noqoto federaalkii namuudajiiskiisa ama tusaalihiisii inay Puntland noqoto. Wax badan baa hadda laga dheegtaa, wax badan baa isteedyadii kale oo dhismay ay ka barteen. Waxaan rajaynayaa inaad u noqotaan macallimiin mustaqbalka habka dowladnimadu u shaqaynayso, habka booliisku u shaqaynayo. Dabcan state walba iyo dowladda federaalka ciidamay leeyihin, laakiin fursadda aa haysataan ma haystaan ciidamada kaleeto. Amni darradaas inay ka baxaan weeye hadda priority-ga ugu horreeya oo iyagu haystaan. Laakiin idinku waxaad fursad u helaysaan inaad dhaqan gelin kartaan habkii booliiska u shaqayn jiray oo magaalooyinka uga shaqayn jiray, oo maxaa yeelay magaalo degan ayaa la rabaa keliya inaad nidaamkeeda ilaalisaan haddii Ilaahayno, oo hadda aanan laga baqaynin ciidan bannaan ka soo weerara iyo qalalaaso kaleeta aan looga baqaynin. Ood ogtihiin dalkeennu intiisa badan waa degan yahay, meeshaad doontaan mari kartaa, laakiin waxaan u baahannahay hirgelinta sharciga iyo ku dhaqanka sharciga iyo ku ilaalinta dadka sharciga. Meeshaas weeye meesha hadda annagu ayn tabayno haddaan reer Puntland nahay, oo tababaradan aad u gelaysaan, oo aan rajaynayo tababarkaas inuu noqdo mid miro dhala. Waxaan ii rajaynayaa guul, waxaan inii rajaynayaa muddada aad ku jirtaan tababarka inaad noqotaan dad sida uu yahay uga soo dhalaala, uga soo baxa. Waxaan rajaynayaa dad shaqada booliiskana ka adkaada, shaqada difaaca ee hadda la sheegay haddii loo baahdana gacan ka geysan kara. Laakiin Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa in xooggiinna iyo shaqadiinnu ay noqon doonto shaqooyinka biliiska magaalooyinka dhaca iyo gudaha Puntland inay noqotaan rajaynayaa. In cadowga ciidamada hadda ku foogan inay ku filnaan doonaan baan rajaynaya, oo dhowaan aad maqli doontaan hawshaasu soo gebagabowday. Marka guul fiican baan idin rajaynayaa insha Allah. Inta ay fursadda dambena waa inii soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo, si aan u arko performancegiina iyo meesha aad gaarteen. Waan uga mahad celinayaa macallimiinta ajaanibta ah iyo kuwa Soomaalida ah ee runtii gacanta ku haya oo isugu jira ciidamada dugsiga iyo ciidamada BMBF, oo runtii tababaro la mahadiyey waayadan daba bixinaya. Wax yididiilo badan bayna gelisay awoodda tababarayaasheenna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dugsigan horumarkiisa aan sii labalaabno, qaabka ciidamadeenna aan u tababarnana aan xoojinno, maraaxilo kala duwan oo takhasusaad kala duwanna inaan samayn doonno haddii Ilaahayno. Aad baan inigu mahad celinayaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.